Ismaqal iyo daawasho wacan. Waa mar kale iyo wararka Qiima TV, saaxiibadana qaaliga oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada aanu qaybta tan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya: dhabarjabin weyn ayaa ku dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xil uu madaxweynaha ismoodayey in uu markaasi ka adkaan karo dhinacyada siyaasiyiinta oo ay ishayaan, arrimaha masiirkana markaasi laysku fahmi la'yahay. Maxay tahay dhabarjabinta wakhtiga kan uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Macluumaad iyo tafaasiil ku saabsan ayaynu idin haynaa oo aad baahinteenaan kaga baga doontaan. Waxaa kaloo khiyaaray aanu soo qaadan doonnaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ugu dambeyn wixii dhaqaale ah oo ay ku saacidi jirtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u weecisay ilaa iyo saddex maamul oo kale ah maamulka Puntland, maamulka Jubbaland iyo Somaliland, oo markii hore ay maalgelinta ku haysay Imaaraadka Carabta. Tallabada uu qaaday Imaaraadka ayaan idiin soo gudbi doonnaa. 1 sano iyo 10 bilood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa kaga harsan yahay, ribaayadii uu horay u soo dhigay labadii sane ee lasoo dhaafay madaxweynaha ma sii wadi doonaa ama caqligiisaba uu shaqayn doonaa? Kulamo ay isugu yimaadeen kooxda talada dalka haysa oo ka dhacay Villa Soomaaliya iyo macluumaadyada ka soo baxay kulamadaas ayaannu halka kan idinkula wadaagi doonaa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaar badan oo ka mid ah kuwa saaran tareenkiisa uu u sheegay isbeddel inuu dhacayo, kuna qancaan isbeddelkaasi nooc kasta ee uu noqda. Arrintaasina warbixin ayaannu idinka sii doonnaa. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonnaa, khiyaarta qadarinta inaga mudan, dagaal xooggan ayaa ka qarxay gobolka Galgaduud, kaasi oo isugu jira mid ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab u dhexeeya iyo mid u dhexeeya bulshada deegaanka gobolka Galgaduud, gaar ahaan qabaa'ilo ka soo kala jeeda Xeraalle iyo Cabudwaaq. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladan ayaan soo qaadan doonnaa. Waxaan kaloo isdultaagi doonnaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo iyaguna u muuqda inay markaasi geli doonaan dagaal siyaasadeed oo dhinaca dowladda federaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan xaaladda siyaasadda ee dalka ayaannu diradda saari doonnaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka legareeya haddii uu idiin soo gaaro, iyadoo dhinaca kale wixii fikradda ee aragtidiinna ku aadan inuugu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Aynu si toos u gudagallo wararka oo dhammaystiran. Dhabarjibin weyn ayuu la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararka iska soo dabadhacaya xilliga kan ay tibaaxayaan, islamarkaana macluumaadka uu ku helay Qiima TV. Dhabarjibinta uu la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isugu jirta dhowr nuuc, laakiin waxa ugu daran tu uu haatan kala kulmay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa kuwa afarta ee muddooyinkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh la dhisayey ribaayaddiisa iyo waxa uu dhigtay ee faalka siyaasadeed ee tusisay inuu waddankan nooca uu rabo masiirkiisa uu ka yeelan karo. Aragtidaasi oo ay qabaan qaar ka mida aqoon-yahanka iyo waxgaradka Soomaalida. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay qaateen mowqif siyaasadeed oo iyaga u gaar ah, una arkaan in ay dalka ku badbaadi karaan sida ay fikirkoodu yahay ama ay go'aankooda u dhigteen. Waxay qaadeen tallaabooyin lama filaan ku noqday hoggaanka dalka, taasi oo kale ah in labada maamul ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay si wada jir ah u wada qaateen go'aanna ciidamada ATMIS deegaanadooda inaysan ka bixin, gaar ahaan ciidanka Itoobiya oo ku sugan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, haddii xitaa ATMIS inteeda kale ay baxaan inay iyaga ku haraan dalka. Waxaannu soo ogaanay wafuud saraakiil oo ka soctay dowladda Itoobiya in ay tageen maalmihii lasoo dhaafay magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo.
Goobahaasina ay kulamo kula qaateen madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee kale ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana kulamadaasi dowladda Itoobiya ay mas-uuliyiintan kala hadashay inay kala shaqaynayso arrimaha amnigooda, la dagaalamka argagixisada waxaa loogu yeeray ee Al-Shabaab, iyo sidoo kale dib u dhiska ciidamadooda u gaarka ah ee Daraawiishta, qalabeyntooda iyo sidoo kale tababaridooda. Dowladda Itoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud hore ayay isku qoomeen, waxaana la isku fahmi waayey arrimo kala gedisan oo siyaasadeed, inkastoo ay ugu weyn tahay doonista Itoobiya ee ku aadaneyd inay saldhigyo ka dhisato dhinaca deegaanada xeebta ee Somaliland ee gobollada waqooyi ee dalka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin soo bandhigidda ciidamada iyo gaadiidka dagaal ee toddobaadkan ka kala dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale dhanka Kismaayo waxay muujinaysaa dhoolotus siyaasadeed oo ay u dirayaan maamuladaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxaana sidoo kale tani si dhaqsiba daboolka kaga qaaday loolanka u dhexeeya dhinacyadan oo dad badan ay aaminsan yihiin inay si wada shaqaynaynin dowladda dhexe iyo maamuladan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa muuqanaysa dhinaca kale safka Saciid Cabdulaahi Deni ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ishayaan in uu sii xoogaysanayo. Dagaalka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu albaabadeeda furay, markii horena uu ka soo bilaabay madaxdii hore ee qaranka iyo madaxda Puntland ama maamulka Puntlandba, wuxuu isku beddelayaa wejiyo kala gedisan, inkastoo isweydiin ay mudan tahay halka uu ku dambayn karo dagaalkan iyo mustaqbalka siyaasadeed iyo midka dowladeed ee Soomaaliya nooca uu noqon karo. Howl adag iyo dariiq dheer ayaa sugaysa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, lamana oga sida uu kaga dhex dabaalan doono. Haddaba Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa geesta kale waxay yeesheen wadaxaajoodyo hoose oo ay kaga hor yimaadeen kabixitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ayna dhinacyadu si weyn isugu raaceen in fikirkaasi aysan la qaadan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh, ciidanka ATMIS iyo Itoobiyaba haddii ay waddanka ka baxaan, macnaheedu ma waxay tahay in Soomaaliya aanan loo soo wadin ciidamo kale oo shisheeye? Maya. Haddii aad taasi ku fikiraysa muwaadin, fikirkaadu waa uu qaldan yahay. Ilaa aad loogu kalsoonaan karo oo dhinaca siyaasiyiinta ayaa bahda Qiima TV u sheegay inuu jiri doono qorshe kale oo ay wataan dalal Khaliijka iyo reer galbeedka ah, isla markaana Soomaaliya lagu keeni doono ciidamo kale oo calooshood ushaqaystayaal ah, kuwaasi oo magac gooni ah loo bixi doono, isla markaana la sheegi doono in dowladda federaalka ay si kooban kala shiisaqayn doonaan arrimaha amniga, laakiin kama yara wakhtiga ay joogi doonaan baa layidhi Soomaaliya in la mid ah intii ciidamada Afrikaanta ay waddanka joogeen xilligan, oo laba magac oo kala gedisanba Soomaaliya ku joogeen oo kale ah AMISOM iyo magaca haadda la doonaya in la suuliye ee ah ATMIS. Mashruuc kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh la seexday waddamo reer galbeed iyo kuwo kale oo ka mid ah dowladaha Afrikaanka. Soomaaliya waxaa la og yahay in inta badan kuwa sheega inay taageeraan ay sida kale macaash iyo sidoo kale faa'iido xooggan ay ka dhex sameeyaan mashruucyada faraha badan oo ay dalka ku soo hoggaamiyaan. Haddaba dhinaca kale aynu isdul taagno, iyadoo aad daawanaysaan wararka Qiima TV. Kulamo gaargaar ayay isugu yimaadeen saaxiibada Dambul Jadiid, kulamadaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Xalay saqbarkii lama kala seexan dhanka Villa Soomaaliya, oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fadhiistay xubno badan oo saaxiibadiisa Dambul Jadiid ah, kuwa xildhibaano ah, kuwa wasiire ah, ra'iisul wasaaraha, kuwo kale oo iyaguna sidoo kale ah la taliyayaal iyo ergooyin kuwa u magacaabay, iyo qaar kaleba oo si gaar ah ugu jira xisbigiisa la yidhaahdo UPD. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan uu xirtiisa gaarka la qaatay ama saaxiibadiisa gaarka ugu sheegay in dowladdiisu ay laqday 2 sano, madaxleedka dastuurigana uu kaga harsan yahay 2 sano oo qura. Waxaana uu u sheegay in uu u baahan yahay qaadista tallaabooyin deg deg ah iyo sidoo kale tallaabooyin markaasi la xidhiidha sidii waddanka hore uu u sii socon lahaa, iyada oo dhinaca kale ay xusid mudan tahay kulankan inta uu socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dhaliil xooggan u soo jeediyey saaxiibadiisa Dambul Jadiid ee ka soo kala jeeda qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida Puntland, Koonfur Galbeed iyo dhanka Jubbaland. Waxaana dhinacyadan uu ku dhaliilay sida aysan wax door ah ugu lahayn inay wada shaqeeyaan dowladda dhexe iyo maamuladaas, iyo in sidoo kale ay culays ku saaraan dowlad goboleedyadaasi fikradda siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh inay si saxa ugu horgasho oo aysan ka hor imaanin doonista madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka aad ayuu xasaasi ahaa oo xalay lagama seexan dhanka Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu saaxiibadiisan u sheegay in isbeddel siyaasadeed iyo mid xileed uu dhacayo, tareenkiisana dad badan ay ka bixi doonaan ama ka daada doonaan. Isbeddelkaasina wuxuu dhinacyada u sheegay in lagu wada qanco. Wuxuu dhinacyada sidoo kale ku dhaliilay in ay sidoo kale ka gaabiyeen qabashada shirarka jaraa'id oo ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanayaan, iyo sidoo kale in la xoojiyo, buu yidhi, sidii bulshada looga gadi lahaa siyaasadda aan dalka ku hogaaminayo. Kulanka waxaa fadhiyey xalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo isagoo dhankiisa ka mid ah dhinacyada sida weyn loogu dhaliilay ka gaabinta shaqooyinka ay sida gaarka u doonaysa villada. Madaale dhankiisa jawaab deg deg ah ayuu maanta bixiyey, oo waxa uu markaasi qabtay banaanbax ka dhacay qaybo ka mid ah Muqdisho, gaar ahaan dhanka Daljirka Dahsoon, oo waxaa markaasi laga qaybgeliyey kooxaha milaamileyda, qaar ka mid ah kuwa sida qabyaaladaysan u taageera nidaamka maanta dalka ka jira, iyo dad kale oo barakacayaal ah oo laga soo kaxeeyey xerooyinka qaar ee barakacayaasha. Waxaana xusid mudan in markaasi dibadbaxan ka dhacay Muqdisho guddoomiye Madaale mar uu ka hadlayey ee arrintan ku aadan ku biirista Soomaaliya kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu keliya mudnaanta siiyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shaqadan qabtay, isaga ayaana dadaal kasta iyo guul kasta waddanka u soo hooyiyey. Madaale maadaama uu yahay nin digreeta madaxweyne kursiga ku joogo, waa uu ku qasban yahay xitaa haddii uu yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh kabaha ii baalash inuu u hoggaansamo, oo kursiga uu ku fadhiya ayaaba ku xiran wax waliba oo fikradda hoggaanka dalka inuu isagu ficil u beddelo misna uu qabto. Iyadoo ay xaaladdu sidaa tahay ayaa dhinaca kale golaha wasiirada uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre iyagana filaya saacadaha soo aadan inay isugu yimaadaan shir gooni ah, kadibna ay ku dhawaaqi doonaan soo dhoweyn iyo taageero go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee kursigaasi loo codeeyey ee Soomaaliya ay markaasi heshay. Xaaladda waddanka waa mid markaasi ee iminka laga dareemayo fashil siyaasadeed iyo kala raarac siyaasadeed oo weyn. Dhinaca kale waxaa fashilmay doodii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd Soomaali heshiis dunidana heshiis la ah. Arrintaasi waa ay dhicisooday oo ma jirin wax uu ku guulaystay madaxweynaha dowladda federaalka oo Soomaali heshiis dunidana heshiis la ah ma noqon mid shaqaysay. Waxaa ka dambaysay Soomaali kala qaybsan midnimadeeda iyo dowladnimadeeda, dunidana aan wax la qaybsan karin. Waddamada dariska ayay haatan sida weyn sidoo kale kaga dhex oogan tahay dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya ayaa hore laysku qabtay. Kenya waa la ogaa dhowaan Madaxweyne William Ruto inuu si toosa u sheegay Soomaaliya haddii, buu yidhi, la isku dayo in laga saaro ciidanka ATMIS, waxaa qabsan doona Al-Shabaab. Waxaana muujinaysaa taasi oo dhammi ama arrimahaasi oo dhan marka laysku soo biiriyo Culayska dhanka dibadda ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi dusha ku raratay. Waayahay, wararkeena Qiima TV ayaad la socotaane, bal dhinac kale aynu eegno. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si toos ah taageeradeedii miisaaniyadda laheyd ee dhaqaalaha uga jaratay hoggaanka dalka, waxa ayna dowladda Imaaraadka Carabta taageeradan ay u weecisay dhinaca dowlad goboleedyada qaar. Somaliland oo ay horey u taageeri jirtay ayay Imaaraadka Carabtu xoojiyeen taageerada ay siiyaan. Puntland oo xiriir kala dhexeeyey ayuu sidoo kale Imaaraadka Carabta si laba jibaaray taageeradiisa, maadaama Puntland ay leedahay laba dekadood oo waaweyn oo kale ah dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, dekadda Garacad ee bilo ka hor xarigga laga jaray ee markaasi la dhisay, halka dekado qalalanna ay leedahay Puntland. Sidaasi oo kale Imaaraadka waxa uu taageeradiisa uu si weyn ugu laba jibaaray maamulka uu hogaaminayo Axmed Madoobe ee Jubbaland, halkaasi oo Imaaraadka uu ka fulinayo taageero waaweyn oo ugu badan mid amni, mid dhaqaale iyo mid ciidan intuba, iyadoona ciidanka Jubbaland aad loo tayanayo waqti xaadirkan. Dhaqaalahaasina waxaa bixinaya Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe iyo Imaaraadka ayaa sidoo kale seexday heshiis dhanka dekadda magaalada Kismaayo oo Imaaraadka Carabta maalgelin uu ku sameynayo. Imaaraadka Carabta inuu dekadda Axmed Madoobe ee Kismaayo markaasi maalgeliyo waxay ka dambaysay markii ay ismac salaameeyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana iska soo daba dhacaya oo la helayaa macluumaadyada la xiriira sida ay isku qoomeen Villa Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee diblomaasiyadda dibadda ama shisheeye. Sidaasi oo kale waxaa jira dowlado kale oo ay wada shaqayn kari waayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ugu wacan baa la leeyahay arrimahan oo idil, iyadoo dalka siyaasaddiisa arrimaha dibadda aysan ku salaysnayn qab iyo sidoo kale istaraatiijiyad qaran oo keliya halkii laga arko maslaxadda gaarka ah ay dhinaca haatan talada dalka haya wax ku darsadaan oo ay la macaamilaan. Maxay kula tahay, muwaadin, arrimahan xasaasiga ah ee uu waddanka lugaha la sii galayo, iyadoo sanad iyo bilooyin un muddoxileedka kaga harsan tahay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Bal wixii fakirkaaga ah ee arrintan la xiriirta ayaad, muwaadin, ra'yiga noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee faallooyinka. Muuqaalka legare haddii uu ku soo gaaro, aragtidaada noogu soo gudbi qaybta hoose ee commentiga. Qiima TV wuxuu idiin soo gudbinayaa xogaha daahsoon ee taabanaya arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed. Tan iyo kula dambane, saaxiibayaal, waxaan idin leenahay sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.